Meeshan Yurub baa la dhahaa. Ninkii laga luuqa Isaaq baa annaga Yurub nagu dacweynaya. Ma caddaan bay bahasheeda la gashay inaad furtada la gashaan? Waa nin Universal u warramay. Cid laga luuqad badan yahay. Anigu Sanaag iyo Sool intaba u dhasha. Inay dhul noqoto dowladi ka jirtana 2007 weligii intaa jiray waa ka hadlaya, waana ka hadli doonaa. Kumanaan kunoo wiil baa u gudgalay mabaadi'daas maanta naga hooseeya. Kumanaan kun baa naafow ah. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, inta ku dhaawacan Allah u bogadhayo, inta waxa weeye noolna diyaar u inay maraan, ama ha ka maqnaada wadankii ama ha joogeen. Wixii intaa dheer waa rowrow weeye. Rowrow soo ma taqaaniin? Cid waxa weeye cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Wiil kastaaba waxa weeye nin Universal u warramay baa hadda dowlad nooga dhigaysaan. Waraysi Universal soo deysay baa dowlad ka dhigaysaan miya? Oo marba huu nagas waxaan arkayay kii andhacala soo wala, to be honest, to be honest. Kaala wax naga qaad. Belgium baanu joognaa, weligiina waa joognaa, meena qorsan jirnay. Haddaa wax naga qaadi karto, kaa wax naga qaad. To be honest. Islaamaha waxa weeye iyo dadka kan masaakiinta ah aad khiyaaliga ugu sheekayso oo sirdoon sirdoonka isaga dhigto iyo nin hay'adaha waxa weeye. Annagaa Yurub joogna, annagaana Belgium joogna, annagaana qabyaalad ka hadal. Hadda duubo oo u gey Belgium, komisaariyaadka u gey. Weligiina ka hadla jirta. Maxaa nalaku yeelaya? Haddii xitaa wax nalaku yeelo waxa weeye oo la dhaho ugu yaraan waddankan Yurubba adeerow, anagu mabaadi'da dhulkaygaanu ka hadlaynay, waana ka hadli doonaa, waana ka hadli jiray, habeen ka seexan maayo. Sooriya Sanaag in Warsangeliya Dhulbahanta dowlad dhistaan oo horumar gaaraan oo dekada dhistaan oo eerbooda dhistaan oo dowladnimo ka hana qaado. Haddii taasi dagaal horiye ay tahay oo laleeyahay dagaal horiyaa ku tahay, dee dhulkaygaan dagaal horiye u ah. Dhulkayga inay nabad iyo dowladnimo iyo hanaan iyo kala dambeyn hesho helaan. Waa kaa maanta hadda ceelba lagu shiriyo madaxdaydii federaalku shanta bishay ka degayaan waxa weeye Sanaag, 10-ka bishana shirweynihii baa dhacaya. Waxaa nagasta ku xiga waxa weeye shirweyne markuu dhaco dastuurkii iyo calankii iyo ergadii iyo in lasoo xulay xildhibaanadii. Eerowga Caliyow, haddii labadaa gobole ay dispute area iga baxeen oo hanaan dowlad ka hana qaaday, dee kumanaan kunoo wiil baa u gudgalay, kumanaan kunna waa u dhaawacantay. Annaguna kuwaasi meesha mareen baanu la marana. Wixii intaa dheer iska rowrow. Waxa weeye meeshan Yurub baa la dhahaa. Ninkii laga luuqa Isaaq baa annaga Yurub nagu dacweynaya. Ma caddaan bay bahasheeda la gashay inaad furtada la gashaan? Wallahi waa laidinka soo saaraya, billahi tallah. Meel idin sheegi maayo. Meel walba la iskaga daba imaanaya, dhinac walba la iska weeraraya, meel walba albaab walbana waa lasu gargaraacaya, qaawanaanta la isku wareysanaya. Soma wallahi anaa hadda idin weliba anu sawir ma soo saarin, caadaan usoo fadhiyaa soo maha. Anaa idinla qaawanaanta la isku wareysanaya, ama Africa ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Qabiil baa ku qaatay, maxaa nala ku weerarayay? Oo maxaa dispute area dhulkayga geliyey? Oo maxaa deegaankaygu inuu dowlad noqdo, kala dambeyn yeesho oo maamul ka jiraan u dagaalamanay? Kuwa annagana soo weerarayay maxay doonayeen? Maxay doonayeen? Ii sheega. Yow, meesha qabiilka waa laga wada hadlaa. Anigu kule hadafkii aan qabyaalad ka lahaa waa ka gaadhay. Anaa runtii idin sheegay, hadafkii qabyaaladan ka lahaa waa ka gaadhay. Meeshan Yurub waa soo hadhay. Meeshan Yurub anigu sharcigeedana waa aqaan, waxa weeye luuqadna Alla waa i baray. Hadda war qaawanaanta, haddii qaawanaanta haddii caddaan laysla aado, yaa waa ninka laga luuqad badiyaa, waa ninkii laga luuqad badiyaa, waa ninkii sharciga laga badiyaa. Waxba yaani islaamaha waxa weeye iyo dumarka iyo ciyaalka la wereerin iyo waxa weeye dadka Afrika jooga masaakiinta war ka hayn. Ade ninkii laga luuqad badiyo iyo ninkii sharciga laga badiyow, qaawanaantanu isku wareysanayna saynu qaawanaanta isugu wareysanay Soomaaliya. Aysan ahayn ayar iska joogo dhulkiina. Waxa weeye walaalow, iska xamaasha meesha Afrikanu Soomaaliyanu ku kala adkaanaya. Haddaad Yurub miciin bideen afaacade nagasti andhacala, to be honest, kelmad baa xalay ku qoslayso, to be honest, nagasti afa, to be honest iyo sagaal nagasti waxaad doontaan sameeya. Tashi bar ka baqay haruur ma beertani. Anaa hadda idile meesha qabyaalada Soomaaliya o dhan ba ka wada hadasha, waa laisla gogo-aya walaal. Qaawanaanta la isku wareysanaya.
Iga daaya marka waxa weeye nagastiga kan iyo mooshinkana maxaad iga mooshin garanaysaan iyo dumarka ciyaalki waxa miisko saakaan shaqaan ku maqnaa. Duhurkii baan breakfast saasaan u eegay, mise maxaa miiskor ii yaalla afaadow waxba cid wax laga TV Universal anaa idiin sharaxaya. Universal baa waraysi nin wariya inta lacag la siiyey uu ka warramay. Waanuu nin wariyaa lacag siiyey Universal ka warramaa. Hadda warka war baa xigaya, af ka dambeeyaa ba'ay. Waa intaa weeye. Intaas weeye. Jawigu waa degan yahay. Arrin kale aan usoo noqonayaa, wax weeyaan ka hadli doonaa. Meeshii Sanaag ahayd weerar baa ka jira caaw. 20 gaari baa ninkii dinaha diyaarsaday. Wuxuu rabaa madaxda federaalka ee gobolka Sanaag kasoo jeeda inuu weeraro. Daniyow, hal fariin baa kuu marinaya. Shalay maanta maaha. Hay dhoobo waad Garowe ku weerartay, maantaan xero Warsangeli dhexdiisa ku weeraraya nin Warsangeliya. Hadda hooyo, haddii shalay toole ay ku gashay oo tolnimo lagu ixtiraamo halkaa lagaa maray, hadda shalay iyo maanta kala garo. Wiil federaal ka socda iyo xildhibaan federaal ka socda haddaa isku daydo, aa arkaya 20 gaari aad baraaqol ku urursatay, warkooda waa haynaaye. Ogow in lagu og yahay. Anoo Yurub jooga ku og, iska daa kuwa waddanka jooga. Marka nina gurigiisa waxa weeye looguma talin karo. Dadkani waa harti. Siciid halkaas fadhiyaa, adigu Maxamed baa tahay, anigu Maxamuud baan ahay. Hadday shalay mar tolnimo intaad nin ku khaldantay tolnimo lagaaga xishoodayna, shalay maanta maaha. Taa ogow, dadkuna dadkii maaha. Marka arrintaasaan usoo galay, iyadana warbixintaasna waa haynaa. Waniga iska shaqaysta, jawigiina iska gala, iska daaya buuqa, wareerka iska daaya. Sabtidii Axadda dadkiina iskala kaftama, waxa weeye hoteele iska dega oo iska laandheereeya, macnaha jawi degan iska gala. Qof aan qabiil ka hadlayn, cid aan qabiil ka hadlayn ma jirto. Waxa weeye wax buuqa ma jiraan. Haddii baashu ay tagtay in caddaan isla aadana, nin walbaaba caddaanka af uu kula hadlo waa yaqaan. Nin walba nimankan aynu martida u nahay ula joogno, Soomaaliya o dhan martida u tahay, nin walba af uu kula hadlo waa yaqaan. Ninkii waxa weeye afkiisu ciilow, ninkaan wax baranow, ninkaan wax isku aadisanow, waxa weeye adigu aday kuu tahay. Laakiin anigu waddankanaan joogo guulo waaweyn baan ka gaaray. Marka yaan lagu soo degdegin, igana daaya. Waxa weeye islaamahan iyo ciyaalkan iyo dumarkaa beenta u sheegaysaa. Ilma reyaalo aan idinka shaqaysto, khayr la hadisiiye. Dhammaanteedu salaamayaa, guulaystaan idin leeyahay. Libaaxna ma jiro, shabeelna ma jiro. Libaaxna ma jiro, shabeelna ma jiro. Warbixintii xalay soo baxday baan cidna waxba lagaga qaadayn, mid soo socotaan cidna waxba lagaga qaadayn. Meeshan dadku waa wada marti, oo dadku waa wada marti wey. Intaasina intaa wey. Marka insha Allah saasay noo ahaanaysaa.